Haddaba maqlaysaan, caayiladayda culays khaasa ayaa saaran, reeraha iyaga culays khaasaa saaran, aniga culays khaasaa saaran. Haddaba maqlaysaan, sabab markaa aynu culays Garxajisa aanu qaato meesha ma yaallo. Haddaba maqlaysaa, dal walba markaan idhi war dhaqaaliha ururiseen haya oo halkii wax loogu talagalay alaabaha la bixinayo bixiya, dalalka qaarkood way qardajeexeen in shacab oo la socota iyo in guddiya. Hase ahaatee dalal qiimo badan oo sida Maraykanka oo kale oo ay Muna Fidhin ay ka mid tahay waa dadka halkan soo gaadhsiiyey qadiyadani maanta inay halkan taagnaato, iyo ashkhaas khaasa oo aanan taariikhda ilaabaynin. Dalka Australia waxaa la wareegay odayaashii, dalka Sacuudiga waxaa la wareegay odayaashii, dalka Belgium idaacadda Radio Alcadaala, Ingiriiska isagu fawdadiibuu iskaga jiraa ilaa iyo alaankan. Hadda soo caadi ma maqlaysaan? Marka waxay kala noqotuun labadii aragtiyood. Iyaguna waxay yidhahdeen cumaamadaanu dhulka dhigayna ninkaasi haddii ugaanka qaadan waayo oo tiisu shaqayso. Sabab cumaamada dhulka loo dhigaa ma taalo, sabab nin isu casilaa ma taalo, sabab aniga iyo madax dhaqameedka iyagii aanu u murannaa ma taalo, sabab nimankii hogaanka loo doortay aanu u murannaa ma taalo. Hal shay baa yaallay, soo hor fadhiista dadweynaha, ururaa la gelaya ayarska yidhaahdo. Ciddii qaadatayna way qaadatay, ciddii diidayna way diiday. Haddaba maqlaysaan, maaha ummad iyo madax dhaqameedkooda inaan iska horkeenayo, ma ogoli. Reerkan 11 sano tacabka bartaa la fadhiyey inay kala yaacaan ma ogoli. Laakiin ama ururo ku midooba ama qadiyadii aan idinku idhi waa ku midoobi weydano, waa innagaa weli isla rafanayne oo go-aan cad a qaadan weydeene. Dee waa aragti iyadu runtii aad iyo aad u madax bannaan oo beesha iyo ummadda iyo dadweynuhu ay leeyihiin. Ma raba inaan noqdo raggii 94-kii intay dagaal idin geliyeen dhoofay. Ma dhoofayo, isma dhiibo, ma yeelo gudnimo. Gobonimadaanu saaxiibnahay, guushaanu saaxiibnahay. In lay legdo ma ogoli, nin kalena ima legdi karo. Legdintaan ogolay waa Garxajis, waana guddida iyo labadaa xisbi inay dhulkay dhigaan oo aan iska fadhiisto. Taa waan ogola. Hollaan dheere nin reerkoodu soo legday baan ahay. Inta allaale qof kasta oo doonaya inuu legdaana diyaar u ahow baan ku leeyahay, rag iyo dumar, shacab iyo caruur. Laakiin aragtidaa qiimo kasto, barays kasto ay ku kacdo inaan Muuse meesha ka baxo diyaar baanu ahaa. In ay Habar Jeclo iga adkaata ma ogoli, Arab iga adkaada ma ogoli, toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo Habarawal iyo Muuse Bixina iga adkaadaan ma ogoli. Laakiin waan ogolay in Garxajis iga adkaado. Aragti aan aaminsanahay inay dhulka dhigaan, ciddii doontaa ha yaraato ama ha badnaato, dee taa waan ogolay. Caddaguda dagaalku ku jiro waan ogolay. Laandheere waan kuu daynayaa inaad talada waxa weeye dareenka iyaga intaad ka hor timaado taadu shaqayso, waan ogolay taa. Labada xisbi aragtidooda waan ogolay, Suldaan Madar waan ogolay. Haddaba maqlaysaa, waana subaxa aan bustaha sida fiican hurdo macaan u geli karo oo nin reerkoodu kasoo adkaaday baanahay. Laakiin ina Bixi inuu iga adkaada mana ogoli. Way idinkaa arkay inaanu kala adkaanay, innaga oo shacbigeenna iyo maatideenna iyo dal iyo dibadiis wadanaa. Inta majority-ga ah intaa weeye oo innagaa soo kala adkaanay. Haddaba maqlaysaa, waxaanan aaminsanahay haddaynaan aragtiyada fiitooda la iman lahayn inay taa noqon lahayd. Hal shay baan maanta idiin sheegaya. Shalay waxaa hanjabay afholashlayna Biixi. Wuxuu ku hanjabay inuu dilayo inamada diinta Islaamka marinayo oo uu barhka dhigayo, qaar xabsiya dhigayo, qaar xiniyaha ka gurayo. Haddaba maqlaysaa, waxaa tegay suldaankiina Caddaguda buurta. Haddaba maqlaysaa, miyuu ka baqday? Miyuu yeelay? Maynamaduu ka badbaadinayaa dilka iyo dhaca iyo hanjabaadiina Biixi? Muuse wuxuu yidhi saddexdaa maxaa kulmiyey? Suldaan shalay hadlay, Muuse Berbera waan babaxay, iyo Caddaguda wasaaraddii amuuraha gudaha noqday oo buurtii waan babaxay. Saddexdaa maxaa kulmiyey? Idinkaan idin weydiinaya. Aragtidooda iyagu haba haystaane, mase maanta guddidiinnu waxay noqon lahayd nimankii odhan lahaa warma ninkan hanjabaye ee leh inamadan laynayaa baanu leenahay nabad iyo usoo dega. Haddoo maqlaysaa, oo su-aashaasay weydiin lahaayeen qolada Habar Jeclay daaha dabadooda ugu jirtaa. Anigu waxaan aaminsanay Suldaan Guuleed Habar Jeclo ayaa taladiinii gacanta ku haya ee taladiinii gacanta kuma haysataa. Waxaan laga kala hadlayaana waa aragti. Maanta ina Cadda Guday wuxuu odhan lahaa warma ninka shalay xabaalaha ka dul hanjabayey eele badhna waan xidhayaa, badhna waan dilayaa, shalayna lahaa ragga ha layga mustaafuriyo, kuwan kuwii ka horreeyey ayaa namada buurta ugu tagaayo waxaan u soo dejiyaa dil, badh, xadhig ayaan u soo dejiyaa.
Isaaqa war ordaayo, idinkaan taa idiin daayay. Ma aha midaan anigu maskaxdaydan yar ee daciifka ah ay la daalaadhacayso, idinkaan idiin daayay. Soo maqlaysaa? Ma wasaaraddii amuraha gudaha, wasiirka amuraha gudahan doonaan odhan la anigu cadda guday. Ma aha inaan ceeb iyo aflagaado u jeedsanayo, laakiin waxaan odhan lahaa wasaaradda amuraha gudaha tahay u doono. 4 cisho inuu Berbera fadhiyo, marka dambena jaamacaddii iyo shirkii Burco ka qayb galo, isagana nabadda lala dejiyo weeyaan. Wax aragtida yaree socotaa. Ma Muusa laga baqday hanjabaadii oo nimadii baa laleeyihi Muuse idin diline soo dega? Ma wasaaraddii amuuraha gudaha baayo inta Burco iyo arrimahan sarrifaya la kala tafsiiraya? Yaa inaan haddaba dadweyne u qaaba qawsaynu dhaxayna. Waxaan anigu idinkula talinayaa dal iyo dibad in si toosa u wada raacdaan guddidiinna ama si toosa go'aan u qaadataan oo 99.5%. Ma maqlaysaa? In badan baan idiin hoga tusaalay, wax badan oo aan qarinayaana way jirtay oonan dadweynaha la wadaagaynin qadiyadda guud ee beesheena, laakiin intan aan idiin sheegay waa minor issue, waa aragti fadhida. Caqilada Ingiriiska yimi ee jooga dagaal cad oo qaawan bay kula jiraan aragtidan. Haddaba maqlaysaa? Inta xisbiga haysa iyo inta guddida haysa dagaal cad oo qaawan bay kula jiraan. Haddaba maqlaysaan? Dhinac anigii waxa la leeyahay Liiban waa dictator, dhinac waxaa la leeyahay taladii odayaashu miyay ku jiraan, waa la qaban kari waaye. Layma qaban kari waaye, waa lay qabanaya. Haddaba maqlaysaa? Waxa aniga waxaanay qaban karaynin Muuse Biixiyo maciisa, laakiin waa lay qaban karaa, waa lay qaban karaa. Anaana idiin sheegay in lay qaban karo, idinkaanay qaban karaa. La qaata iyaga ururada oo u wada diyaargarooba inaan liqdaan oo aynu ka wada shaqayno. Iyaguna aragtida ay aaminsan yihiin waxa weeye inuu Muuse ku dhex noolaanin doorashada madaxtooyada iyo doorashadan. Haddaad doonaysaan inay qabataan, ururada la qaata. Haddaa maqlaysaa? Nin la qaban karaanoo go'aan cad qaadan karaa, talada reerkana shaksi baan ka ahay, aan title madaxa gacanta ku sidan, adduunna aan haynin. Haddaa maqlaysaa? Iska daa aniga ina Biixi, ina Biixi midha markaan kaga ciilbaxay wuu ooyayaa. Magacaan aniga ahay naafka kuma seexdo kumana soo tooso. Magaca ku xigaana waa of wareen. Haddaba maqlaysaan? Wadna wareenna buurta Sanaag baan iminka uga diyaariyey oo gobol baas baa u dhacaya. Sacaadi ma maqlaysaa? Waxba yaynaan haddaba laba shay kala saareen. Dhaqaale qaybsama ma hayno, tala qaybsantana ma hayno, tala odayna ma hayno. Odayaasha caadi baa loo wada raacaya ama dareenkiina wada raacaysaan. Labadaa wax u dhexeeya waa waxa weeye tafaraaruq, waa ceeb, waa waxa weeye waa guuldaro. Guuldaradana saaxiib lama yihi, mana darabaan idinku idhi 94-kii dadkii intay go'aanka qaateen waddadaa ka baxay. Wadda in laga baxa ma aaminsan ilaa uu Muuse baxo. Inuu Jabuuti iyo Xarshin qabtaan anigu diyaar u ahay iyo intii la dareenay. Maaha inta uu aadee labada qaaba qawseynka u dhaxaysa iyo inta muranka ka furaysa qadiyadan. Wax lagu murmaa meesha ma yaallo. Waa taladii odayaasha iyo tala waxa weye Muuse xoog iyo qasab gacan wax lagaga qaadayo oo qasab ay tan deegaankeena ka baxo. Labadaas is haystaa, wax u dhexeeya labadaa ma jirto, dal iyo dibad.